Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed, soo dhowaada. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol, oo idinla bal aad u soo dhowaada barnaamijka sheergareeya, insha Allahu tacaala. Korna ka soo akhrista, kor ka soo akhrista. Waa runta sheeg hana baqin, runta sheeg hana baqan. Sheergareeya, sheergareeya, aada u sheergareeya. Waxaa la moodaa inaan qoslayno, inaan qoslayno aa la moodaa. War wallaahi ma qoslayno annaga, ma qosolno. Inaan qoslaynaa la moodaa. Ilkaha iyaga waaweyn waxaa la moodaa inaanba qoslaynaba. Sheergareeya barnaamijka, meel dheer gaarsiiya dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, waa Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol. Runta sheeg hana baqin. Waayaha adduunyada. Sheergareeya, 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 insha Allah. Aada u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya, korna ka soo akhrisata. Sheergareeya. Cabdulama Rooble waa ku salaamaya, shar iyo khayrba. Soo dhowaada, sheergareeya, sheergareeya. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno oo bal Xasan Dhiiqa aan u sheegno, haddaad abaal leedahay, haddaad abaal leedahay, waxaad isku beddeshaa ninka la yidhaahdo Saadaq John iyo Farxaan Qaroole. Isku beddel Saadaq John iyo Farxaan Qaroole, isku beddel. Waa sugaynaa, waa kaa soo uraysaa moogta. Waa waxaan sugayna, waa haddaad abaal leedahay. Farxaanow, mahaad beriga gashay nimaa ka soo baxay, xasuuso, dib u xasuuso. Waa la isxasuusinayaa insha Allahu tacaalaa. Taariikhduna way xusi doontaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay hala adkaysto, hala adkaysto. Wakhti xun baa soo baxay, 4 sanoo barwaaqo ah, 4 sano oo liidasho ah iyo abaaraa ka dambaysay. Maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala qadartiisa waaye, qadarta Ilaahayna waa la qaataa. Laakiin annaga waxa nagu waajib ah iyo waajibkana saaran bes ayaanu fulinaynaa insha Allahu tacaala. Waajibkanaguna waxaa waaye inaan runta sheegno oo aanaan cabsan, oo aanu Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanno bes, wax kale aanaan ka cabsan. Xaqiiqada iyo gundhigga barnaamijkaygu maanta wuxuu yahay: Farxaan Qaroole xilka ka qaad ee waxaad u dhiibtaa ninka la yidhaahdo Saadaq John oo shalay sharaftiisa dhulka kuu dhigay. Sharaftiisa ninkii dhulka kuu dhigay u dhiib xilka. Aniga caqliga Hawiye waa aqaanaa moogta. Aarsamaa, aarsi ma jiraayo, ma la kala aarsaayo, waa lagaa sugaa. Amiir Nuur waa ku salaamaya walaalkay. Amiir Nuur walaalkay, labadiyo nolo xisbiga Qabyaaladiid, mas-uul ka mid a xisbiga Qabyaaladiid, maasha Allah. Soo dhawow, soo dhowaada, soo dhowaada. Barnaamijka sheergareeya, war meel dheer gaarsiiya, meel dheer gaarsiiya barnaamijka, hala sheergareeyo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga fadhiyaa, ar Xasanow, dhiiqaa lugaha laguu geliya, ka soo baxa. Aadan loo sheergareeyo insha Allah. Meeshaan uga socday ayaa waxay tahay, aniga Xijaar iyo Fahad waxba la hadli maayo. Kuwa kale waa garanay, waa Hawiye, waa wiilal Habiyaa oo Hiraaba, waa garanay. Xijaar iyo Fahad Yaasiin anigu la hadli maa wir. Okay, Xijaar iyo Fahad xagga dhig, kuwa kalena waa dhega adkeeyeen. Odowaa iyo ninka la yidhaha Farxaan Qaroole waa dhegaysan waayeen, warkiisa waa maqli waayeen.
Maanta waxay la mid yihiin Xajaar iyo ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin, sababtoo ah shalay waa maqli weydeen: "Adeerow, wiilkaygiyaa tahay, soo bax, ciidamada ka soo bax, mahaad maanta ku jirto." Nimaa shalay ka baxay dhuuqaa lagugu ridooyaa afartoodaba. Hadda warkayga si fiican u dhuuxa, hadalkayga si fiican ha loo dhuuxo, taariikhda ayaa xusaysa. Ha la iga qoro warkaas, ha la iga qoro, meel ku qora. Maanta taariikhdu waa 18 May, bishii shanaad, 18 May 2022. Buugga ku qora. Afar nin oo sharaf leh oo karaamo leh oo cisi iyo wanaag leh, weliba hero ah oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed sharaf iyo karaamo ku dhex leh, shalayna diiday caqligii madaxweynaha maanta la doortay diiday. Markuu qabiilka ugu yeedhay, labana qabiil ku fogeeyey. Labadii uu qabiilka ugu yeedhay, Odowaa iyo Farxaan Qaroole, labadiin waa dambaynaysaan, ama waa laydidilaa ama xilka qaadistiinu waa dambayhe. Fahad Yaasiin isagu xilba ma haayaba, waa tashaha. Ninka loo socdee loo qoodha weyn yahay waa Xajaar oo qabyaalad lagu beegsan doono, because waxaan wada ognahay Xasan Sheekh Maxamuud waa qabyaaladiisti dhintay oo weliba baktiyey. Waxaan rabaa inaan marka sheego oo aan caddeeyo: Odawaayow, Farxaan Qaroolow, ninkii shalay idin lahaa ka soo baxa ciidanka qaranka Soomaaliyeed, sharafta iyo karaamada ka soo baxa oo mooryaannimo soo gala, dalka iyo dadkan dumaynaahe, haddaad guriga gadaal u gasho xitaa lagu cafimaa, dembiilaad tahay dhahay, Xasan Sheekh Maxamuudow ahaa, ma ilowdeen? Odawaayow, shalay gurigaa gadaal u gashay, waa dhegaysatay, warkiisana xalla kama soo qaadin. Sharaf iyo karaamaad ku leedahay, ummadda Soomaaliyeed baana sharaf kaaga haysa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhihi jiray hebel kursi gaabanaan ugu fadhiyaa. Xasan Sheekh Maxamuud kursi gaabanow kuugu fadhiyaa, cuqdaduna kama dhammaato, oo nin cuqdadlow ah oo cuqdadu dilootay oo qofkoo hal mar wax u qabto aan daynin waayo ilaa uu ka aarsado. Jenaraal Odawaayow, tala aday ku joogtaa, mid mid baan idinla hadlayaa. Jenaraal Odawaayow, tala aday ku joogtaa, labo adaa dooru leh. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu madaxweyne kuu noqdo, taliyaha guud ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed ou noqaa, markaas waxay noqonaysaa inuu waxuu rabo kugu samayn karo, siduu rabo ku yeeli karo ayay noqee. Odawaayow, berigay tala kula eg tahay. Shacabka Soomaaliyeed badbaadi oo ka badbaadi taliskan xunka ah, ka hor imow, diid, ka soo jeeso, ciidankaaga soo kaxayso. Maantou dalku badbaado kaa rabaa, ha badbaadi iyo naftaada iyo ciidanka qaranka Soomaaliya. Haddaad diiddo, asxaan naftaada u samee. Waxaan la hadlaa Jenaraal Odowaa, naftataada asxaan u samee. Haddaadan middaas awoodaynin inaad dalka iyo dadka ka badbaadiso, xisbiga naar iyo naxli inaad dalka ka badbaadiso iyo Xasan Dhiiqo, xilka iska dhig, bannaanka u soo bax, bannaanka u soo bax. Waan iska casilay dheh shaqadii aanu hayay ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dalka iyo dadka, iska casil.
Warkaas haddaa qaadan weyso, wax ka dhexeeya labadaas ma jiraan. Waxa u dhexeeya qabri waay. Soomaalida reer Xamarkuna waxay yidhahdaan, hasha geel geedka sarey hunguriyeysataa, hamigeeda ma siiyo wixii hoos ku yaallay. Halkaasaan kaaga baxay adiga. Waxaan rabaa inaan la hadlo Farxaan Qaroole. Farxaan Qaroolow, dhiiqadii shalay Saadiq John oo ku dhacay ee lagu dhahay ku soo dhac oo lagugu sheegay sidii Fircoon, sidii ninkii la yidhaahdo, ii sheega, Dijaal, gacanta uu jannada ku haayana ku lahaa waa naar, biyaha ku haayana waa naar, tan uu dabka ku haayana dhahaya waa janno. Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Dijaalka laguu sheegayaba waa Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay adoo sharaf iyo karaamo leh oo waxuu ku lahaa sharaf maaha mahaas mahaanaa sharafee aniga ii imow, adeerka ahaan ahay, dhiiqaa lagugu ridooyaa, wiilaa beriga ka soo baxay ee adigu ha ku dhicin musqul oo ku lahayay. Saym ninkii shalay saas ku lahaa ayaa maanta madaxweyne kuu ah, wuxuuna noqahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna taliyaha guud ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed ayuu noqaa. Awood gacantaada kuma jirayso. Laba maaddo mid dooro, labo adaa choice u leh, ta saddexaad waa dhimasho. Inuu Xasan Sheekh Maxamuud oo kuu adeegsado danihiisa gaarka ah, danihiisa gaarka ah inuu kuu adeegsado oo uu dadka kugu laayo iyo kuma dili kariyo, waa beentiis. Habar Gidiraa ka dhalatay, kuma taaba kariyo, habartiis ay ka tahay. Reer Habar Gidir la yidhaahdo waalanaa ka dhalatay, indhafagiig oo shalay ku nacbaa, haddii lagu dilana ku jeclaahaya aa ka dhalatay. Horta deed, laakiin wuxuu isku jebin doonaa adiga iyo kii nacaska ahaa ee shalay yidhi ka soo bax ciidamada Saadaq John ahaa oo isku kiindili rabaa. Waa isku kiindilaa. Sababta isku kiindilaa, Xasan Sheekh Maxamuud Habar Gidir ma u bareeri kariyo, beentiis waaye, dhulkay u jarayaan. Waxa la isku dili rabo ee la isku baabi'in rabaa waxay tahay Habar Gidir, Saadaq John iyo ninka la yidhaahdo Farxaan Qaroole. Aniga hortaa kuu sheegaa, caqliga Hawiye waa aqaanaani, caqliga Hawiye iyo siyaasiga Hawiye anigu waa aqaanaa. Runtaa kuu sheegaa, Farxaan Qaroole, shalay maad soo halgamin oo midowgii mooryaanta waa diiday. Saadaq John oo kursiga hadda aad ku fadhido ka degay ee muranka midowgii ee mooryaanta ku biirayna, mooryaantiisii aad dalka qabsatay iyo xisbiga naar iyo naxli aad dalka qabsaday. Adigu nabad iyo nololaa ka mid ahayd, kana mid tahay, ma sii haynaysid kursiga iyadoo adiga lagugu xumaynayo ayaa Saadaq John loo dhiibi rabaa kursigaas aad hadda ku fadhido. Iska diyaari, iska hee diyaari, diyaari, iska dhiib. Laba maadama marka adaa choice u leh inaad sugto inta sharafta iyo karaamada lagaa qaadayo oo shacabka Soomaaliyeed hortiisa lagaaga qaadayo, iyo inaad maanta inta gacanta taagto aad tiraahdo anigu waan iscasilay. Inaad tiraahdo waxba kaagama dhexeeyaan. Indha adeeg iska daa, habad raadinin wax indha ideeg la yidhaahda ha raadinin. Xasan Sheekh Maxamuuda indha adeeg wuxuu ku geli rabaa Villa Soomaaliya oo dhooqa ku dhici rabaa. Adigana intaasaan ku leeyahay. Halkan waxaan rabaa inaan kala hadlo ninka la yidhaahdo Xajaar Xijaar. Aan rabaa inta inaan kala hadlo. Xijaarow, shalay Waxaa lalahay markii magaalada Muqdisho mooryaantu soo gashay, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan. Adigana waxaa lagaa urinayay Mareexaannimo. Anigu xabad ma qarsho, ninkii iga dheer hayga boodo. Adigana waxaa lagaa soo urinayaa waa reeraan Hawiye ahayn. Anigu ciddaa tahay ma aqaan hadda, laakiin uriskoodii haddaan dhinac ka soo ursado, Mareexaana kuu malayhaa, aa lagu malayhaa oo lagu moodaa oo laguugu maran yahay. Xalay waxaan maqlaayey, xalay waxaan maqlaayey wuu iscasilay. Soomaalidu waa xil jeceshahay, taas ma runsanayey, dheeraan u arkaa, waana war beena. Laakiin xaqiiqada iyo lama huraanka iyo biyo kama dhibcaanka ah xajaaro waxay tahay, waxa kuu yaalla two options. Mid waa inaad iscasisho, magaalada Muqdishona ka dhammaato. Second option ood haysato, adigoo jenaraal ah oo maanta xil haya, diyaarad raac, Geda ka deg, weliba Garbahaarey ka deg. Ciidanka Garbahaarey iyo Gedo iyo Jubbaland jooga gacanta ku dhig, ninnana war ha ka maqlin. Waa inta aan xilka lagaa qaadin oo laguu og yahay inaad tahay taliyaha booliiska qaranka Soomaaliya. Diyaarad raac, Garbahaarey, Geda ka deg iyo Garbahaarey, ciidanka halkaas jooga dhexda ka gal. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ka hadlaayo waa bisaraaxa, waa serious, runtaan kaala hadlaa. Hal beena ma kugu daraya anigi, waxaan beel ku falaa, sababtoo ah waxaan aabbahood aniga waaye. Mooryaantan aad u jeeddeen magaalada Muqdisho joogta aabbahood aniga waaye. USC aniga waaye. Nin quraata oo USC ka mid ahaa kuma jiro. Fikirkii USC ee Cali Mahdi iyo Caydiid ayaan weli haysanaa. Xaqiiqadan kuu sheega aniga, runtaan kuu sheegaa. Nin Daarooda iyo nin Isaaqa iyo nin kaloo dheer iska dhaaf, kuwa Hawiyaha isgumaada anaa hadda kuu sheega oo la isku gumaadaa. Nacaskan Saadiq Joona wixii uu shalay ciidanka uga soo baxay waa la haystaa maanta, waa la helay, waa la helay. Maamulka dalka in la helay ahayd oo Xasan Sheekh Maxamuud ama Sheekh Shariif ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur ou qabto. Hadda u qabto, gorgortan uu ku leeyahay, walxow ku leeyahay. Kursigiisii uu shalay ka degay waxaa ku fadhiya wiil Habargidira, isaguna waa Habargidir. Kursigaygiyaa rabaa xuu yahay kan shalay Farmaajo raacee. Waxaa imaa hayso intuu Daarood fakaday noqon lahaa, Hawiye dhintay ha noqdo. Runtaan kuu sheegaa. Hadda ka horaa Muqdisho waxaa ka jiri jirta markii 1991kii dagaalku dhacay, haddii Hawiyenimo lagaa fahmi waayo, laguu fahmi waayo, in lagu yidhaahdo Hawiye Daarood fakaday intuu noqon lahaa, Hawiye dhintay ha noqdo. Ninkii shalay toole Farmaajo lagu xaglinayee lalahaa Farmaajo raacay, dhiiqaa lagu guridooyaa, garaadahan Farmaajo ma baxsho. Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu garaadaha ku bixin rabaa aniga oo cidduu garaadaha siin rabaa anu baanay, sababtoo ah shalay wuxuu noo sheegay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo garaada kuma sii karo. Adig garaadimaa dhiibi kartaa maanta? Saadiq John maa garaada u dhiibi kartaa? Haade haa, serious, yes. Kursiga uu ku fadhiyo ama xilka uu haayo ninka la yidhaahdo Farxaan Qaroole waxaa iska leh Saadiq John. Farxaan Qaroole waxaa u dhimahaa Mareexaan. Shalay waa Mareexaan, waa Mareexaan lalahaa, Mareexaankuu ka mid yahay. Aniga war aniga warxaan ku falaa horta sideedaba, xaan nacasnimo ku falaa, xaan doqoniimo ku falaa. Waxaan kuu sheegaa, Xasan Sheekh Maxamuud filinka uu soo wado oo dhan xalay toole habeen horena waa dardaarmay. Ani hadda horta kuu sheegaa, ma jirto kala aargoosi, ma jirto.
Cadgoosasho ma jirto, waa nin wasaa waay. Xaqiiqadan kaala hadlaya aniga bisaraaxa, runtaan kuu sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud abtigay waa bahal dhintay. Waxaan kuu sheegaa, diin iyo axdi iyo mabda iyo soomaalinimo iyo sharaf mid uu leeyahay male, ballan ma leh. Ninka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku axdi furay, bal ila fiirsada, oo sujuuddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iska lahaa bes uu lahaa, bakhtiga gaalada la sujuudsay, axdi ma ka xirmaa? Diin ma ka xirantaa? Xarig ma xiraa? Akhlaaqi ma xiritaa? Wax xiraa ma jiraan. Animaa kuwaa sii sheegaysin. Aniga marka aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qayrkiisa u sujuudo, that means I don't care nothing, waxba ma xeeriyo. Marka aan Ilaahay la challenge gareeyo, dee qof bini'aadana agtayda wuxuu ka yahay dhuuso. Runtaa kuu sheegaa, Xasan Sheekh Maxamuudka la idiin sheegaayo waa nin aan axdi lahayn oo aad og tihiin meeshuu ku sujuudo, bakhtiga ugu sujuuday. Waa nin aan qowl lahayn oo aan axdi xirin. Waa nimaan ka waantoobaynin daba dhilif inuun ahaado. Shakhsiga maanta madaxweynaha ka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ku sifoobay inta xumaan ah. Dunida ma dhicin madaxweyne, fiiri, dunida kama dhicin madaxweyne dal madaxweyne ka ah oo gabdhihii dalkaas oo madaxweynaha ka ahaa gadaaya oo fataalka ah, fataalka ah. Gebre oo fataal u ahaa gabdhaha, waa jenaraal Etoobiyaan oo ah. Gebre aad taqaanaan ee injirta lahaa, isagoo madaxweyne ah, ninkii gabdhaha Soomaaliyeed u soo xariihaya ee Carabta ka gadayay gabdhaha Soomaaliyeed, waayo ninka Villa Soomaaliya geli rabee u socdaan idiin sheegaynaan ka hadlayno. War dadku ilowshiye dhowaa, ilowshiye dhowaa, dadku ilowshiye dhowyaa. Ma waxaan madaxweyne idhaahdaa marka kii gabdhahayga gaday ee Gebre qadaamadda u ahaa, fataalka u ahaa, ee gabdhaha ugu soo qiyaamayay, ee gabdhaha u soo xaraynayay, ee labalabada u siinayay gabdhaha Soomaaliyeed, maan madaxweyne dhahaa? Ma waalantihiin idinku? Dadka ilaa xalay isoo wacayay ee idhahaya war waa abtigaa, xishoo, xishood ma jiro. Isaguba Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama xishoon. Maha rabtaan ku keena. Xalay boqolaal kun oo qof ayaa isoo wacday, ilaa hadday ku jiraan. Ilaa hadday ku jiraan. Lifekaas markaan soo galayay wuxuu marayay 0, haddana waa meeqa? Waa 508 call. Waxaa socota wax la yidhaahdo dacarow aamus, war afkaaga naga xidh, wallaahi waa lagu dilayaa, wallaahi waa ku dilaynaa. War Ilaahay baa wax dilaa subxaana wa tacaala. Idinku haddaa wax dilaysaan, Ilaahayna xaw dilaa, Ilaahay subxaana wa tacaala xaw dilaa. Runtaa idiin sheega aniga, Xasan Sheekh Maxamuud hadday kunna muslimaysa caawa, kunna ay kufrinayso, madaxweyne dhihi maaha, ma dhahayo. Sababtoo ah waxaanan ku dhahaynba ninkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala sujuuddiisii uu faralka u lahaa, xaqa u lahaa, Ilaahay lahaa, la wadaajiyey sawaaxiliga addoonta ah bakhtigoodii la wadaajiyey. Anigu dee sharfi maa, madaxweynena dhihi maa, abtina dhihi maa. Waxaa rabtaan maha rabtaanaa ku keenaysiin. Aniga runtaa idiin sheegaa, waa markaa runta ka hadalo, runtaan idinkala hadlaya. Waxba aniga isoo wicina, waxba ha handadina, waxba ha baqbaqlaynina. 5, 6 sannadood hadda handadaaddu waa iska socotay, waxaa la qaaday, waxba la iima reeban. Hadda waxa ii haray oo keliya soo death maaha, the death the ken. Haddaad adigu wax dili karto, lacaladiiyo fusada xaalka kule. Aniguse waxaan idiin sheegaa, ha igu mashquulina, ha igu daalina.
Ha i abtisanina. Abtinimada Xasan Sheekh Maxamuud oo kaa fara iga gashay xagga ha iga marto. Runtaan kuu sheegaa, waxaanse idiin sheegaa, Hawiyow, runta ku ooya, runta ku ooya. Shalay waxaa lahaydeen waxaan badbaadinaynaa qaranka Soomaaliyeed oo aan ka badbaadinaynaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, filadaa ugu gelaynaa hadduu soo bixi waayo. Maxamedow soo bax, Maxamedow sii bax, Maxamedow soo soco, Maxamedow soo dhac, Maxamedow cuuc lahaydeen. War kan hadda Soomaali iyo idinku iska badbaadiya, siilka gabdhaha Hawiye ka badbaadiya, nacaladi ha idinku dhacdee. Anaa hadda runta idiin sheegaaye, waxba laysu qari maa, xabad laysu reebo maa, runtaa laysu sheegaya. Baashaan fartaa layska saaraya. Badbaado qaranay, Saadaq Joonow, haddaa waxaa lagaa rabaa dheerta hawlaha Hawiye inaad badbaadisa. Haddaa lagaa rabaa, hadday rag rabtaa hablaha Hawiye dheertooda inaad badbaadiso oo aad Xasan ka badbaadiso aa lagaa rabaa. Shalay inta soo gurmateen oo magaalada Muqdisho soo gasheen oo geel qalqalateen oo Hawiye qaaraan baxshay, inta xuni qaaraanka bixisay oo dhinacyada layska soo taagay, badbaado qaran, badbaado qaran. Hadda waxaa la idinka rabaa badbaado siil Hawiye. Anaa hadda runta idiin sheegaya, xabad lama qaraayo mahaan, xabad la isuma reenaayo. Mahaasaan taagnaaha 4ta sano ee uu kursiga ku fadhiya, hadduu calfadaba waa hadduu kusii fadhiyaba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan inta u soo dego ku tuman. Aniga runtaa idiin sheega, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, macnaha malakamowd xitaa loogu simi maa ninkan. Aniga runtaa idiin sheega, aniga waxaan ka baqanaaba Ilaahay subxaana wa tacaala first time inta soo dego uu qof ku tunta inay noqoto. Awal malakamowd iyo walxaaba laysu soo dirdiray. Aniga runtaa idiin sheegaa, Hawiyow, xaqiiqadaan idiin sheegaya, runtaan fartayd rabaa inaan idinka saaro. Ninka maha ku jira waa mas kaafar kufriyey, Ilaahay ka fogaaday, addoon Sawaaxili ah ninka u sujuuday bakhtigiisa weliba ma noola xitaa, waa kuwa dhintay oo bakhtiyey, kuwa adinku aa bakhtiga u taqaanaan ee shacabka iyo islaamku ay u yaqaanaan bakhtiga, ninkii u sujuuday waa. War ninkan iyo Fircoon, wallaahi bilaahi tallaahi, waa equal. Waxaan ka cabsanaaba inuu second Fircoon Ilaahay ka dhigo oo loo diidaba in adduunka lagu aaso, lala sugo qiyaamaha isagoo dunida saaran. Wallaahi the second Fircoon inuu noqdaan u malaynaa. Hadduu ashahaadays yidhaahdo xitaa kaas dhoobaa afka laga geliye, kan afka buur laga geliyaan ka cabsanaaba. Buur dee Fircoon qof bini aadana uma sujuudin, Ilaahay buu u bareeray subxaanahu wa tacaala, uu u bareeray, uu yidhi anna Ilaahay baan ahay uu yidhi. Laakiin kan ayaa ka sii xun, kaasi bareerihiisu caddaystaba, anaa Ilaahay yidhi, soo maa? Ilaahay buu macnaha isla soo barbardhigay, laakiin kan Ilaahay wixii uu faral u lahaa oo wuxuu la wadaajiyey kaafar baktiya, weliba kufaar. Waxa u dhaamaa marka ha u malaynayaan reer haystaa. Aniga reer ma haysto, ninaa haystaa, nin la wada yaqaano oo famous ah oo caan caan dhalay ah oo Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo oo gaalada u sujuuda oo dheerta hablaha Hawiye gata ayaan haystaa. Adigu haddaad qabyaaladu qaadato, nig caarag qaado, laq laq waa ku laqsiyaha. Weliba maxaa ka bedeli kartaa? Xabad kama bedeli kartid. Waxaan kuu sheegaa marka oon rabaa inaan idiin sheego, kuwii shalay la baxay badbaado qaranow, badbaado siil Hawiyaa noqonaysiin beriga. Badbaadiya xataa idiin sheegaan. War Soomaali kale xabad ha u tarina. Soomaali kale waa kala tegeen, nin walba magaalou leeyahay, nin walba magaalou leeyahay. Waxa la isugu goodinaya, la isku baabi'inaya magaalada Muqdisho waay. Magaaladii shalay cawrada Hawiye, gabdhaha Hawiye la gadaayena Xamaray ahayd. Midda hadda kursiga loogu fadhiistana iyada lee waa. Kismaayaadan xabad ka bedeli karin, Garowaadan xabad ka bedeli karin, Hargeysaadan waxba ka bedeli kartin. Dowladnimayba sheegteenba, waaba qaran dhisan, xaa ka bedeli karta adiga? Balcad, Balcad sow 34 kilomitir Muqdisho uma jirto oo aadan waxba ka bedeli karinba.
Oo ay haystaan kuwii Hargeysa ka yimid. Runtaa kuu sheegi rabaa, Muqdisho aa madaxweyne ka noqee. Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan. Xaa moodaysay caqligaaga? Xaa u maleeyahaysay inay dabbaalla yihiina kuwa uu ka dhashay Farmaajo? Dabbaallama u haystaa? Reer dhan oo Daarood la yidhahday ka dhasheen, ka dhashay. Waa isriixriixi karaan, waa la isguguji karaa, laakiin dhiiggiisa iyagaa iskale. Dhaqankiisa xitaa ma lihi. Dhiiggiisa iyo dhaqankiisa waxaa iskale reer la yidhaahdo Daarood oo sharaf leh. Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan. Ma waxaad mooddaa dhiigga in laga shubay? Dhiiggii in laga shubay maa umalaysaa? Lagama shubin. Dhiiggii waa ku jiraa nimanka, waana kaa dhiig kulul yihiin weliba, waana kugula xisaabtamayaan. Eraygaan anaaba ku xisaabinaya, anoo Hawiyaha ku xisaabinaya. Eraygaan waa ku charge garayha. Farmaajo waa Mareexaan, wallaahi ma idinka harayso, waa idin charge garayha. Magaaladaad tagtaba anigu waxaan taaganahay magaaladaas reerka ka degan aan leeyahay waa reer hebel. Xataa marsiiye dabada maa isa geliye. War Muqdisho intaa laalaabto futada isa geli, put in your ass. Meeshaa wax ku talin lahaydaa lagaa rabaa marka, ood wax ku maamul lahaydaa lagaa rabaa. Siilka gabdhahaagaa gadee markaad cid aad maamusho weydo. Anaa hadda kuu sheegaa, Xasanow, siilka gabdhaha Hawiyo aa gadee, ciddii kaa badbaadin lahaydaa la rabaa. Gabar kaloo Soomaaliyeed ma gedi kartid, been, never ma gedi kartid, sababtoo ah qabiilaa ku gedi rabtaaba. Ina hebel maa tahay, Sacuudigan kugeyahahe, lacagaa ka qaadee, kaad u waddana lacagaa ka qaadee, tuwaysaa ku macaashay. Xataa waxaa layska rabaa in la badbaadiyo Soomaaliyaan la badbaadinin, xagga ha layska dhigo, Soomaalida kale iska dhaafa, xabada badbaadina. War idinku dhiiggiinna iyo dheertiinna badbaadsada. Anaa hadda horta idin sheegaa, dhiiggiinna iyo dheertiinna badbaadsada, sababtoo ah waxaan idiin sheegaa in allaale iyo intii huteel jaxiimo joogtay oo aan kala jeclayn Hawiye, oo aan kala jeclayn Ilaahay, oo aan kala jeclayn Nebi Maxamed, oo aan kala jeclayn Soomaali, oo aanan kala jeclayn dheer iyo qoore, inaan kala jeclayn. Xalay waa shireen. Yaa loo shiray? Yaa loo heshiiyey? Yaa wax laga qaadi karaa? Yaa wax laga guri karaa? Isbeddel isweydii. Soomaali ma aha, waa Hawiye. Inta xuntaahe bangiga taalee loo yaacaayee loo kala ordaayo, markay isku dhammaato, Hawiyow, jeebabkiinna loo soo socdaa iyo dheertiinna, sababtoo ah inta bangiga taalla 10 cisho ma dhammaa. Muqdishoo dihan oo buuxda aa 1991kii Maxamed Cabdi Maxamed Siyaad Barre ka tegey. After 10 days laamiyeeriyaashaa la fujisa, la fiiqaayey. Habar Hawiyaha oo dhex jiiftaa laamiga la qaaday. Ar Hawiyaanahay, Hawiyanimada maan kaa qaadaa, laamiriya laamiyeerigaanaan qaadahay. Shamiidada fuq, laamiga fuq, dariishada fuq, dhagaxa fuq, falalalalaq falalalalaq. Maanta waxaa ii sheegaysaa Xasan Sheekh Maxamuuda madaxweyne ii noqday, aasoo badbaadiyaha Soomaaliya oo badbaadiyaha maa ii sheegay. Qofka waxaa fiican inaad barato, inaad taqaanaa fiican qofta. Qof hurda oo aad taqaano iyadoo hurda haddaad kiciso, qof tii lee waayo, tii lee waayo, qof kale maaha, qofkii lee waayo. Xasan Sheekh Maxamuud kii lee waaye bakhtiga u sujuuday, kii lee waaye cawrada gabdhaha gaday, kii lee waaye danta guud gaday, kii lee waaye askarta soo baxa dhiiqaa lagu ridooya. Xasan Xasan lee waaye, dacar dacar lee waaye, never change. Xasan is Xasan, Xasan kii lee waaye, wax isbedelay ma laha. Dhalyo iyo dhegada meernamahoodii ku yaallaan, ma guurayaan. Marka aniga waxaa idiin sheegaa, Hawiyow, hadday rag rabtaa. Waxaan rabaa inaan idinla dardaarmo. Marka gabar baa xalay aan live-kii xalay ka soo qabtay, waxay tiri Xasan Sheekh Maxamuud homework aa loo diray. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo homework oo u diray Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta ugu diray maxay tahan dhahay mugta? Waxay tiri waxaa ugu diray naagaa guri deganeeday tiri, gurigeeda waa iska jiiftay in guri wasaqdu ka badatay oo urka ka batay ahayd. Gabar kalaa timid, gabartiyaa guriga xaaqday oo hagaajisay oo clean garaysay oo si walba meel walba ka nuurisay.
Tiiyaa timid, tii haddii looga tago ma uraayo gurigii. Tii deganayd ee gabadhu inta u timid martidaa guriga ka hagaajisay, u nuurisay, wax walba ugu samaysay, gabartii waa tegaya moogtaadi. Gabartii hadday tagto, tii lama joogto, urtadii lama joogto, basaridii lama joogto, gurigu sidiisii ku noqaa. Waxaan idiin sheegaa marka homeworka loo dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya oo waxaa laga qaaday calanka UN-ku ku dhegan yahay, Gebrana ka taliyo oo uu isagu ka yahay qadaamad iyo fataal naagaha u keena Gebre aa laga qaaday. Maanta Villa Soomaaliya qof walba oo nafi ku jirto oo Soomaaliya oo dunida ku nool, xataa carruurta yaryar waxay witness ka yihiin sida ay u eg tahay White House-ka iyo Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya qurux badan maanta. Bangiga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalintii laga wareejaayey baranbaro iyo bus aa ka buuxay. Maantana lacagaa hiliq ula taalla oo laga celcelihooya, iyagaa laga celcelinooya, waa la sugi laaya xitaa inta kursiga lagu wareejinayo. Istaadiyo Muqdisho oo ay ciidamada shisheeyuhu ku xaarxaaraan oo geeda leh oo dhintay oo Hawiye oo dhan ku xaaray aa lagala wareegay. Sa adoo aragteenaa laga dhisay. Laamiga Afgooye iyo Balcad, laamiga Afgooye iyo Muqdisho waa aragteen sida laga dhigay oo loo dhisay. Balcad iyo Muqdisha waxaa loo kala soconayay Xasan Sheekh Maxamuud markii xilka laga qabanayay 12 hours, waa 30 kilometers. Maanta waa aragteen sida laga dhigay. Maxaan kuugu daraadee? Ma kuugu daraa tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh Maxamuud 6 years meeshuu seexanayo hoostiisa ku yaalla ee xitaa one day indhihiisu arki waayeen? Waa National Theatreka, waa wuu arki waayey. Waxaa laga yaabaaba marta sometimes inuu xaar u imaan jiro, ku xaari jiraa laga yaabaaba isaga laftirkiisu. Maanta sida laga dhigay Ilaahay unbaa xaalkiisa og. Homeworkaa loo diray horta, homework intaas la sameeyey iyo lacagta bangiga ku jirta extra money inuu ku soo daraa laga rabaa. Waxaa la yidhi maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa? Wuxuu ku dara iska dhaafay. Haddii intaas loogu yimaado marka ay 4 sano dhammaato, inta 4 sano maxay tahayba, war 2 bilood hadday dhammaato intaa laga helo buraa la sidaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu wareejiyey ciidan qaran, booliis, nabad sugid, 10-ka waddan ee adduunka ugu horreeya nabad sugidda leh ayaa loo dhiibay. Ciidan qaran oo saddex afar nooc lahaa loo dhiibay oo mushaarkoodii la baxshay. Markii kursiga la dhiibayay hal ran laguma lahayn 6 sano, hal kun, hal ran hal doolar lagagama lahayn aa loo dhiibay. Meesha Xasan Sheekh Maxamuud lagala wareegay ciidan $100 malaada qaadeen gurigii habartaa aad ah oo kaba jeexjeexan leh oo Hawiye u badan, weliba Abgaalismaan u badan lagala wareegay. Maantana ciidan qaran oo Somali National Army la yidhaahdo ah. Xasanow, waxa ku hor yaalla waa shaqo guri, homework waay. Runta iyo xaqiiqada haddaad rabto, waxbaha taataaban. Just to go into the White House, sit there, call Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shay walba tracking baa ku xidhan. U yeer isaga, meeshaas PIN numberaa ku xidhan, PIN code baa ku jira, PIN codekaas ninkaa kula shaqee. Waa hadduu kaa yeelo waay. Kuwaan Hawiye ee garbahaaga hadda soo buuxshay, shalay markaad xukunka haysayna ku caayayay, ee ra'iisul wasaare baahana meeshaad aragtay dhigay, ee isagiina ka mid yahay. War Hawiye siyaasad iskuma tabantaabiyee, wuu isku lugooyaaye, nimankan iska raacdee. Maanta kursigaa raadaysa waa ku fadhidaa, dameeradan waa taqaanaa. Su-aasha kaleen raba inaan idin weydiiyo ayaa waxay tahay: ra'iisul wasaare Baahane, rag haddaa tahay, ra'iisul wasaare Baahane ra'iisul wasaare ka dhigo Oo Saadaq John, Saadaq John waxaad ka raacdaysaa Farqaan Qaroolo. Saadaq John shaqasii car labadaa ha yeelo car hadduu rag yahay. Haddaan la is aqoonin waa la is yaqaanaa. Farxaan Qaroole shaqada ka qaad, waxaad u dhiibtaa Saadaq John. Ra'iisul wasaare baahanana ra'iisul wasaare ka dhig. Mahdi Guulanta ka qaado. Maya, ra'iisul wasaare baahane ra'iisul wasaare sida uu u yahay ha u ahaado car, car ha u ahaado. Rag rag lala haddaa tahay. Waxaan kuu sheegaa marka, wiilka iyo gabadha Soomaaliyadow, annaga Hawiyaana la dhahaa isma jeclin, laakiin waxaan isjeclaanaa marka Daarood kale iska dhaaf, marka Mareexaan wax noqdo aan israacnaa. Mareexaan libaax waaye, annagana waraabayaalaan nahay. Haddaan libaax aragno annagoo waraabayaal ah, waa ku goobaynaa, laakiin haddau tago oo aan digsiga ka riixanno, digsiga markaan ka ridanno oo ka raacdaysanno, wuxuu hantigaraystay markaan ka raacdaysanno, annagaas cunayna. Xaqiiqadan kuu sheegaa, aniga runtaa kaala hadlayaa. Mareexaan reerka la yidhaahdo, Soomaali reer kale oo iska kicin karaa ma jiraan. Hawiye reer reer iskama kicin karaan. Habar Gidiraa iska kicin karin, Abgaalaa iska kicin karin, Mursadaa iska kicin karin, Jinni Jindhalaan iska kicin karin, Ogaadeenaan iska kicin karin. La iskama kici karo. Isaaqa aragteen ma iska kici karin, Majeerteen iskama kici karaan, Dir oo dhan iskama kicin karaan, Raxan Weyn oo dhan iskama kicin karaan. Waxaa iska kicin karaa Yuneet Hawiye wax la yidhaahdo, Hawiye oo Midoobay besaa iska kicin. Haddaad aragta marka niman Hawiyaa oo xayn ah oo nin Mareexaana ku dheggan, waa libaax xayn waraabayaala ku dheggan yihiin. Aniga Soomaali, war Ilaahay baa Soomaali ka dhashay, intaana Soomaali baan kusoo dhex dhaqmay. Meel walba magaalo aana Soomaaliya kusoo noolaan malaha. Boosaasaa ii dhiman iyo Kismaayo bes aa ii dhiman, meel aana tegin male. Waxaan kuu sheegaa, munaafaqadda Hawiye iyo isjacaylka Hawiye haddaa aragto, waxay arkeen nin Mareexaana. Habargidir iyo Abgaal isban waa wada dhasheen, waa Hiraab, isma jecla. Hadday isjecel yihiin, waxay isku hayn lahaayeen Cali Mahdi iyo Xuseen iyo Caydiida isku hayn lahaayeen. Isma jecla. Ninkii Mareexaane Maxamed Siyaad Barre markii la baxshay, xaa u heshiislaan weyn? Intii ka horraysay Maxamed Siyaad Barre la riixayay waa isjeclaynay. Abgaal waaye walaalkay waaye, Habargidir waaye walaalkay waaye, Mursada waaye walaalkay waaye, Gaaljecel waaye walaalkay waaye, Baadicadda waaye walaalkay waaye, USC laysku kaana dhaha, dhaq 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 dhaq. Maxamed Siyaad Barre hadduu baxay, Afgooye ma gaarin. Abgaalow xagga deg, Habargidirey xagga deg, Sacadow xagga deg, Hiraabow xagga deg, baq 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 baq, Mursadow xagga deg. Kenya hadduu sii gelaayeyna maxaa ka dhacay? 4 bilood Murusade geli, Abgaal ku xaree, Xawaadle kabaha ka naar aa ka dhacday. Isma jeclin. Waar Abgaal laftirkiisaan isjeclayna ku dhahay. Markaad aragto tuurtuur, haddaa aragto nin Mareexaana loo jeedaa, ogow, rag rag dhalay aa loo jeedaa, libaaxa loo jeedaa. Tuurtuur haddaa aragto, laguma dhaco, laguma dhaco nin. Wallaahi reer reer looguma dhaco. Diinul ammaankan ku dhaartay, reer reer looguma dhaco. Habargidir hadday ku dhacaan, Galmudug waa wada tugaane, may Galmudug ka saaraan? Xaafilada bis looga baxaa. Habargidir Mareexaan ma jeceshahay? Ma jecla. Galmudug waa wada degaan. Galmudug may ka saaraan oo ka tirtiraan hadday tirtiri karaan? Tan iyo tii Maxamed Siyaad Barre Mareexaan la dagaalamayay. Maxamed Siyaad Barre ka hor Mareexaan la dagaalamayay. Mareexaankii weli Caabud Waaq waa joogaa, Dhuusa Maree buu la degan yahay, meel walbuu joogaa Mareexaan oo Galmudug ka mid ah. Habargidir may tirtirto? Waa tan fillada ku soo ordaysay.
Abgaal gacanta soo qabsayse. Halkan nin ee filada jooga ee Mareexaankaa la bixin karaa bes. Haddaa aragto Hawiye midoobay, waxay u midoobeen ninka la yidhaahdo Mareexaan. Hal nin weliba, Mareexaanoo dhan maaha, Mareexaanoo dhan maaha, hal nin oo filada joogay u midoobeen. War wax naga kacshaan weynaan ku dhahay. Aniga USC dan ka mid ahaa, Rabbil cisaan ku dhaartay, xaarka nagu lise Maxamed Siyaad Barre, xaarka nagu lise. In la isu yimaado waa isjecelnahay la yidhaahdo. War kan hadda lagu dhahaayo 4.5 waaye ee Hawiyaha ah ee la yasaayo, islaantan ii sheeg Khadiija ee la yasaayo, wax weynay ahayd, wax weynaa laga dhigay. Hadda maanta waa la yasooyaa, 4.5 aa laga dhigay. Abtiyow ay iyaduna leedahay. Dameer, dameer ma caqli ma jiro, brain ma jirto. Waxa anigu marka aan ka gudbay waa qabiilka. Ha weliba haddaan reeraha kale Soomaaliyeed ahaan lahaa, qabyaaladeeda waa iska haysan lahaa. Ee waxaana ku faani karinba Hawiyaan ahaana ku faani karinba, ma ku faani karin. Ilaahay baa Ilaahay wax lagu faana. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajaan baxaynaa, Xasan Sheekh Maxamuudaan ku wareejinaynaa. Hawiyaa laga helaa caqligaas iyo dani, cid kale kuma jiro. Daaroodoo dhan caqligaasi laba ninuu kaga jiraa. Labada nin caqligaa futada ka galay waa Siciid Cabdulaahi Balbalaan iyo Axmed Geedanaar bes. Farmaajaan baxayna waxaa laga soo goodiyey oo laga soo booday meesha la yidhaahdo Garowe. Max kale uma socdo, boorsooyinkaa ii xirxiran, 15 milyan oo dollaraa idinka dhacay, lacagtan waxaan kula soo dagaalamaa Farmaajo. Haye, yaa saare? Xasan Sheekh Maxamuudaa saara ama anaa fuulay? Meeshuu maanta yaalla arka. Ma awoodo, kama qaadi karo, isagu kama qaadi karo. Siciid Cabdullaahi Balbalaal Daaroodu ka dhashay, Daarood Mareexaan, hal ninoo Mareexaan, Daaroodoo dhan hadday isu tagaan hal ninoo Mareexaana xabad kama qaadi karaan, sababtoo ah SSDF baanu ku barannay oo SSBM baan ku barannay. Daarood labadaas urur waxna waa ka qaadi waayeen. SNM ku dar, SBM ku dar, RRA ku dar, nacaladoo dhan ku dar, Hawiye midoobay aa hal nin saari kara. Waan idin salaamayaa. Meeshaan runtaa taalla, runta iyo xaqiiqada aa taalla. Runtaan kuu sheega aniga, ha soo gelin, anaa hadda kuu digaa. Wallaahi waxa soo socdaa ka daran waxaan soo wado iyo webiga yaa weyn, waxaan soo wadaa ka daran tan. Haddaanu iscasilin oo aanu bahasha uusan runta la tegin, ta anigu hadda aan soo wado iyo taan dhibi rabo aa ka daranba tii xumeedaan dhibi rabaa. Hadda kuu sheegaa, ma dhaafi rabo, sababtoo ah waxaan u jeedaa nacasnimadii oo madaxweyne ah, nacasnimadii oo madaxweynaha u jeedaa. Aniga waxaan idiin sheegaa shacabka Soomaaliyeed, hanjabaaddu waa badatay ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa daraad hanjabaadaa socota. Haddaan dhinto abtiyaashay ay dilaan. Xaqiiqadaan idiin sheegaa, runta aan idiin sheegaa. Haddaan dhinto oo naftu iga baxdo, waxaan ahay nin abtigiis uu xaqa ku dilay. Lagamana yaabo inaan aamuso oon been sheego. Inaan aamusana lagama yaabo, inaan been sheegana lagama yaabo, oo aan adiga been kuu sheego. Maxaan kaaga sabaa beenta? Runtaaba kuu taalloon kuu sheegi rabaa. Waxa hadda aan sheegayana wax aan anigu bilaabaya maahane, waa waxaan ku xasuusinaya bes. I'm memorizing you. Maskaxdaada leen dib u soo celaa bes, wax kale ma samaynayo. Shakhsigu wixii uu sameeyey oo cad aan sheegaa bes. Xataa waxba mala awaal ma sameynayey. Hebel saasuu noqon doonaa, saanuu yeeli doonaa ma dhahayo, xitaa ma gelayo. Waa shirki. Qofku waxa uu sameeyo iyo wixii uu soo sameeyey unbaan aniga ka hadlayaa. Wixii uu sameeyey iyo wixii uu hore u soo sameeyey aan ka hadlayaa, laakiin wuxuu samayn doono Allahu yaclam, kama hadli kara waxaas. Waxa uu soo sameeyey iyo waxa uu sameeyey baan ka hadlayaa bis. Adigu ama Hawiye ahaw, ama Daarood ahaw, ama Isaaq ahaw, ama nadal nadal dhalay ahaw, I don't care. Anigu qabiil ma haysto, qabiilna ma caayaayo. Waxaan ku dheganahay nin tuug ah oo Ilaahay u shirki yeelay, sujuuddii Ilaahay subxaana wa tacaala isku keli yeelay. Ninka Baktiga u sujuuday sawaaxiliga unbaan ku dheganahay iyo waxa lamidka iyo ninka ka ooysiinaya hooyada iyo gabadha Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed, ninka ka ooysiinaya aan ku dheganahay aniga. Kow korka haddii layga goynayo oo korkayga iyo madaxayga la kala qaadayo, saas loo kala qaadayo, inaan aamuso waa habeenkii xalay ahaa tegey. Saa ma aamusi karaba, sababtoo ah haddaan isdhaho xitaa hal maalin iska aamus, naftaa i diidaysaba, damiirkaa diidayaba. Waxaan dareemaaba oon arkaaba anoo life tub soo yidhi. Hal maalin ma baaqan karo, sababtoo ah wax meediyaa ku jirtaa, walxaa akhriye, nonsense oo dhan aa arke. Inaad ka jawaabto xaqa u leedahay. Wallaahi haddaan is idhaahdo bal maanta iska dhaaf, life ha gelin, barnaamijkan bannaanka ka joog, bal maanta iska naso, taleefonkii haysataa, laba taleefon haysataa, labadii taleefon xaggana walxaa kaga soo dhaca, xaggana walxaa kaga soo dhaca, waxaa ku qabanaysa bal kan u jawaab, kan kale u jawaab. Nacas ma dhammaanayaba, nacas maba dhammaadaba. Xalay waxaan akhrinayay kan ay ku sheegayaan guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliyeed, meesha aan ku save gareeyay xitaa I don't understand, ayaan xalay akhrinayay, ma garanayo. Caawaan soo qaadan doonaa barnaamijkaas insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay nafta igu simo. Naftaydii malakamowd iyo waxay u dhexaysaa iyo waa ku dilaah. Naftaydii waxay u dhexaysaa malakamowd iyo waa ku dilaa. Malakamowd iyo bini aadan ay u dhexaysaa, waa ku loolamayaan. Kii dili lahaa baan arkaynaa oo sabab looga dhigi lahaa. Mar walba malakamowdkaa sababta iskale, malakamowdkaa naftaada qaadaya, kan sababa lagaaga dhigaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa, laakiin kuwaan ima soo gaari karaan ani. Ducada shacabka Soomaaliyeed ay garab taagan, hooyooyinka Soomaaliyeed ducadooda ay garab taagan, iyagaa garab iyo gaashaan noo ah, ducadooda garab iyo gaashaan noo ah. Insha Allahu tacaala waa difaacaynaa dalkan iyo dalkan iyo hooyada Soomaaliyeed ayaan difaacaynaa. Waxaan idiin sheegaa marka, Hawiyow, Xasan Sheekh Maxamuud waxaad ka badbaadisaan. Shalay soomaydaan badbaadinayn badbaado qaran soo lamaydaan bixin. Maanta badbaado dheer la baxa oo Xasan Sheekh Maxamuud gabdhaha nooga badbaadija. Aniga horta idiin sheegaa, waxaan lacagtaan bangiga taalla iyo ciidamada mushaharkooda iyo waxaas ha iska cuno, laakiin gabdhaha dheertooda ha nalooga badbaajo. Anigu middaasaan taaganahay, ha laga badbaajo. Ciidamadii badbaado qaran waxaan ka codsanayaa inay dib magaalada lagama kala lahayn, Hawiye ahaydeen soo maha? Annaga hadda waxaan idinka codsanaynaa dheerta hablaha Hawiye, ciidamadii badbaado qaranow, inaad isku beddeshaan ciidamada badbaadada dheerta gabdhaha Hawiye, inaad isku beddeshaan ayaan ka codsanaynaa. Badbaadada qaran, qarankii waa badbaadiseen, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa dirteen, laakiin hadda waxaa loo baahan yahay badbaado dheer Hawiye inaad noqotaan oo aad gabdhaha soo Hawiye dheertooda badbaadisaan. Hal gabaroo Soomaaliya oo kale kuma jirto, ma gelayso, ma ku jirto, sababtoo addee loomaba ogolaba. Hadday geli lahayd xitaa gabar Soomaaliyeed oo kale looma ogola. Sababtu maxay tahay? Qabiilaa laysku qoraa, qabiil aa lagu gadaa dheerta. Wax lacag wax iska cad waay taas. Waan salaamayaa dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol. Runta sheeg, hana biqin oo idinla soo dhowaada barnaamijyada ku soo xidhma insha Allahu tacaalaa. Dalkan iyo dadkan waa badbaadinaynaa. Waxaan leeyahay reer Nabad iyo Nolol, guushu waa xaggiinna, ha niyad jabina. Annagu ma niyad jabayno, dil iyo dibindaabiyana diyaaraan u nahay. Dalkan iyo dadkaanna waa difaacaynaa, runtaanna sheegaynaa. Qof walba oo reer Nabad iyo Nolola waxaan u sheegayaa ama aan ka codsanayaa, wiil iyo gabar walba oo reer Nabad iyo Nolol ahaa, maanta waxaynu u baahannahay inaynu isku soo xidhanno. Waxaynu u baahannahay 4ta sannadood ee soo socota inaynu isgaashaan buuraysano. Gabadhii la dhihi jiray Xaliimo waad arkayseen, waa loo hanjabay, baylaha in laga helaa la rabaa. Haddii innagu aan kala tagno, kuweenna la dili karo ee loo hanjabi karo waa la dilaya, waa loo hanjabaya. Waxay ku fiican tahay 4tan sannadood reer Nabad iyo Nolol sidii aad ahaydeen ee aad isu haysateen xoogaga waddaniyiinta si ka sii daran inaad gacmaha isu qabsataan oo aad cadowga la dagaalantaan oo aad dabadhilifka la dagaalantaan oo aad kuwa dheerta gadaya la dagaalantaan oo aad kuwa gaalada u sujuudaya la dagaalantaan. Ma aha inaad qof walba uu meediyaha ku soo qoro aniga bes waaye waa nasaa jilicsanida. Adii ma waadan ogaynin inaad cadow leedahay? Ma waadan ogaynin Cadowgaaga haddaa fadhiisato xitaa, sida Xasan Sheekh Maxamuud uu hore u sheegay oo uu u yidhi, "Odawaayow, haddaa guriga xitaa dib u gasho lagu daymaa," oo u dhahay, ma ogid kuwa la dhahayaad ka mid tahay, kuwaasaan anna ka mid ah. Marka guryaha dib ha u geline, hore u soo baxa. Reer Nabad iyo Nololow, bannaanka soo baxa, bannaanka soo istaaga, madaxa kaga istaaga, meel walba ku sheega, meel walba ku cambaareeya, meel walba ku dhaliila. Wax allaaliya waxay qalad sameeyaan bannaanka aanu isu soo taagno. War awooddii shalay aan lahayn weli waa leenahay, waana lahaanaynaa. Guddoomiyaha xisbiga Nabad iyo Nolol, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maasha Allah. Soo dhowaada wiilashii gabdhaha Soomaaliyeed, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Barnaamijkan barnaamijka xiga, insha Allahu tacaala, waxaan isugu imaan doonaa caawa haddii Allah subxaana wa tacaala uu ogolaado. Wiil iyo gabar walba oo Soomaaliyeedna waxaanu ka codsanaynaa in aad u soo istaagto difaaca dalkaaga iyo dadkaaga. Reer Nabad iyo Nololna waxaan ku boorinayaa oo aan u sheegayaa, Nabad iyo Nolol still alive. Waa xisbiga mucaaradka ah ee xisbiga ku mucaaradka ah nimanka la yidhaahdo naar iyo naxli. Nabad iyo Nolol still alive, mana dhacdo mana dhiminto. Waa xisbi siyaasadeed nool oo jira oo jiri doona, oo ah xisbiga ugu aqlabiyadda badan asxaabta dalka Soomaaliya laga dhisi doono. Kii Cabdiraxmaan Cabdishakuur baaba, xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuurba waa jiraa oo qaaraan oo taleefonka inta lala soo fadhiisto qaaraanka lagu urursaayo wuu joogaa, kaasaaba jiray. Innaga maxayna kala diray? Maxayna kala diray? Wadajir maa la dhahaya? Wixii wuu jiraa Wadajir weligiisa uu isticmaalaa. Isagaa madaxweyne ka ah, isagaa guddoomiye ka ah, isagaa wax walba isagaa ka ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa ka ah kan. Laakiin Nabad iyo Nolol waa xisbi ballaaran oo international ah oo xukunka dalka soo qabtay, soona qaban doona, siina qaban doona. 4 sannadooduu joogaa haddii calafkiisu gaarsiiye. Waa anigu ma qabo, wallaahi ma qabo Xasan Sheekh Maxamuud in uu maalmo kala sii fadhiya. Hadda warkaasiga qora, warkaasii qora. Laba maadaba ma aaminsani. Xasan Sheekh Maxamuuda kursigaas si nabada ku dhammaysaayo ma qabo. Ma 3 bilood, ma 2 bilooduu fadhiyi doonaa, ma aqaan. Ma habeen dambe naftu ka bixi doontaa, ma qalali doonaa, Ilaahay geed camal ma u qallajin doonaa, ma aqaan. Waxlaaxaa isbedelaa. Wallaahi I'm feeling, I have a feeling inay wax isbedelayaan. Saan ma sii ahaanayo, xooggaan ma sii lahaanayo. Mar dhow soo dhegaysta, soo dhegaysta. Wallaahi oo billah, hadalkaygaas meel ku qora, hadalkaygaas meel ku qora. Wallaahi waxaan leeyahay oo aan haystaa feeling ah madaxweyne ninka loo doortay madaxweynaha dheer gade, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wakhti dheer ma joogaayo, ma sii dheeranayo. Si unbaa wax isu beddelayaan, meel bay wax ka qaldan yihiin. Aniga ma dhihi karo waa waxaas iyo waxaas, Ilaahay subxaana wa tacaala baa og. Laakiin waxaan feel garaynayaa in ay wax jiraan, something going to be worse. Hadalkaygaas meel ku qora, ku qora, meel ku qorta. Hataa idiin sheega aniga dacar xaw yidhaha dhihina, warkaas waa iga sugaysiin, waa dhacee. Anigu naf ma qaado, Ilaahay ma ihi, ma judge gareeyo. Ilaahay baa qofka judge gareeya oo wax ku xukuma oo si un yeela. Laakiin aniga waxaan hayaa oo aan dareensanahay in ay wax disaster ah jiraan, ninkan ku dhici doonaan, isaga iyo macaa kuwa doortay. Soo dhegaysta idinka, maqla un suga. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan, waan idin salaamaya, waan idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.